Badan markii calashaan la gaaro waqtiyada dowladdaas uu sii dhammaanayo, waqti uu sii dhammaanayo, ha, uu sii dhammaanayo, odayaal meel ay ka yimaadeen aadan aqoono, waxaad arkaysa ordayo maaragtay dalkii la badbaadinaa, dalkii maaragtay khatar uu ku jira wadanku muxuu badbaadinaa?
Mandate-ka Mhm.
Isagaa wuxuu wataa jaakad caara caara ku dhegantay inta hore usoo gashtay oo maaragtay war dalku hadduu badbaadaya intii uu soo maray meesha ugu habbooneedo in laga sii garab istaago u badnayo mara. Sugaalow, taasi waxay ummadda Soomaaliyeed dhaxal siisay in cid aysan rabin ama aan munaasib u ahayn inay ummadda Soomaaliyeed ay liidh garayso inay simbali kursiga ku timaado ayay sahli jirtay, inta dhaqaale bixiso oo dadka calashaan xildhibaanada iyo dadka marka hore xildhibaanada lagu soo saaro rabitaankeeda iyo dhaqaale la baxda, haddana dee xildhibaan iyada u gadan oo misna codkiisa siiyo ayay kusoo bixi jirtay. Marka taas ayaa maanta laga nabadgelayaa. Ilahay idankiisna waxaa la tegi doonaa in shacabka Soomaaliyeed qofka ugu codka batay oo dadka majoritygooda ay arkeen inuu munaasib u yahay ummaddan inuu liidgareeyo inuu kursiga yimaado. Ninkaasi ma ahan inuu Xasan Sheekh noqonayo, mana ahan inuu calashaan Cabdikariin Doobyar ama uu noqonayo Sugaal. Waa qofkii shacabka Soomaaliyeed ay inta fiiriyaan ay yidhaahdaan alla ilahna qofkaasi astaahila inuu maarata ummadda hogaamiyo. Marka taasi waxa weeye calashaan adduunkan way aaminayaan oo dadka dad shacab dhan ciday doorteen way ka saameyn iyo macno badan tahay cid maaragtay si shoortikada dhowr qofood oo maaragtay mudul iskula xiray ay soo saareen way ka macno weyn tahay. Waa qof bulshadii matalaya, waa qof miisaankii bulshadao dhan wata, waa qof maaragtay calashaan ciddii soo saartay ay difaacanayso, maaragtay bulshada ay garab taagan tahay. Oo maaragtay waad ogtahay xildhibaanada iyo wixii aan soo marnay, dee runtii duruufna way ahayd oo hadda markii calashaan lagama tillaabsan karin in hal oday oo nabadoon oo soo saxiixo xildhibaan dhan oo yidhaa xildhibaankii anaa Ha, anaa soo siiyey, hebelna waa u diiday.
go-aanka soo gaaraba.
Ee xildhibaankiina asnaad inta meel iskula tagan ay dhahaan hebel aan dooranay oon maaragtay dalkii u dhiibnay. Marka way kala guda weyn tahay walaalo, waana waxa adduunka ku dhaqmo. Marka hore laakiin waxaa noogu garaabaya duruuf taagneed sababteeda hadda, laakiin cid noogu garaabaysa ma jirto. Dalkiina waa xor, amniyaa la helay, Shabaab waa la iska sikiyey, horumar badana la sameeyey. Marka waxaan isleeyahay waa wixiina laga filayay insha Allah inaan ku dhaqaaqo. Adduunka kama jirto calashaan dadka waddanka u dhashay oo dhan inay sanaadiiqda codka inta tagaan ay codkooda dhiibtaan. Ciddii dhiibanaysay, ciddii markaas calashaan aan waqti u helin ama aan suurtagal u ahaynba, calashaan waa khiyaar oo qofku leeyahay oo inuu ku soo saaro ciddii hogaamin lahayd oo ku dooranayo. Haddii marka shalay aan teendhe inta isugu geynay dhowr oday ay maaragtay waxuu noo soo madmadoobeeyeen, oo shalay kasii hore calashaan wadamo dibadda lagu qabanayay dowladda Soomaaliya lagu soo dhisayay, waysan maanta aysan ku habbooneyn in calashaan bulshadii Soomaaliya haddii 80% ama 70% ama number one suurtagala la helo, ilo dhulka intiisa badan waa xor. Calashaan dadka xataa meeshaas kala jooga waxay ka coday karaan meesha maarata xorka xortahay inta yimaadaan ayay ka coday karaan, codkooda ka dhiiban karaan. Marka waysan ka habbooneyn oysan calashaan ahayn weliba maarata wax lagu farxo in maaragtay bulshadii ay la yidhahdo shalay sidaas day ahayn, maantana heerkaan ay soo gaareen, saa dambena waxaa laga rajeynaa maaragtay 90% inay xaqiijiyaan. Bartii maan iska fadhinaynaa waa waxda suurtagalba maahane. Qofka xataa hadduu dhakhtar galow uu dhaawacan yahay ama uu jaban yahay, maalin ba wuxuu ku socdaa, maalin shilku ku socdaa, maalin garabkaa lasoo qabtaa, maalin baakoorow ku socdaa, marka dambena isagaa dhaqaaqa.
Saas istaaga lugihiisa qabsada.
Ha. Marka ana weligan shilkamaana lagu wadaa wax cid wax la aqbali karo iyo cid wax naga dhegaysanayo iyo maaragtay wax suurtagal midna ma aha. Dowladda iyo madaxweyne u horeyn way ku mahadsan yihiin, waana ku garab taaganahay insha Allah, waana la xaqiijinayna. Alxamdulilah, waata dhulkii ay nimanka soo galeen oo dhan iyo dhulka badanba waa laga xaaqay. Haddana insha Allahu sii ceyrsashadooda iyo wuxuu maaragtay oo tuuto ugu jiraa inuu inta dhiman maaragtay uu kasii fogeeyo ama uu ka dhamaystiro. Horta cid kasta oo dagaal gashaahay ruulka ama shuruucda u taalla way ilaalisaa. U saamixi mayso calashaan in la yidhaahdo dagaalaa lagu jiraa, doorasho qof iyo codan ma dhici karto, sababtoo cidda dagaalamaysana waxay ka bulshada ka imaanaysaa, cidda doorashada gelaysana bulshada ka imaanaysaa, waan u qaybsantaa bulshada. Ninka askariga iyo sargaalka ciidanka hogaaminaya oo furunta ku jira dhigiisa dhinaciisa kale waxaa haddana shaqaynaya ninkii maaragtay calashaan guddigii doorashooyinka iyaguna dhinaca shaqada haysta, bulshadii kalena codkoodii la baxayaan. Marka si kastaba ha ahaatee in calashaan horta dhulka nimanku ay haystaan laga sikiyo oo space intaas ka badan la helana waqtiga dhow waan rajaynaynaa ama ku talagalkeeda wuu muuqdaa.
In sidan hore u sheegay bay calashaan ciddii xataa fursad u weysa inay meeshaas laga coday ka coday weyso, inay meeshii nabada timaado ay codkeeda ka dhiibato, ku ciil baxdo oo ay hoggaanka imaanaya iyadoo taqaano maarata codkeeda kusoo saartay ay timaado, waa wax la siman, waana wax simbile la samey karo. Marka mar kastana waxaa calashaan saad ogtahayba dowladda waxa lugaha ku dhegan waa nimankan horta mucaaradka. I believe inay nooga daran yihiin kuwa duurka ku jira, sababta kuwa duurka ku jira dagaalna waa lagula jiraa, meesha kaa xigana waa taqaan.
Waa taqaanaa,
Laakiin kuwaani magaaladii degan yihiin, dowladda dadka ugu dhaqaalaha ugu dhaqdhaqaaqa badanay ka mid yihiin, hoteeladii degan yihiin, waxay degan yihiin maaragtay xarumihii dowladda iyo meesha ka shaqeynaysa amniga dowladda ay ku hoos jiraan, misna dowladda ayaga sheeka rogi la'ada oo maalin meel ka ari bixinaya.
Doobayar, maxaa lagu caddeyn karaa in ay ayaga curyaaminta dowladnimada ka shaqaynayaan iyo dalkan inuu ama xasilin ama hore uga dhaqaaqin shalay meesha uu joogay?
Waa su-aal aad u muhiima. Horta markii calashan xaqiiqda laga hadlaayo, aan wax rida dib u laabto, horta baarlamaanka Soomaaliya 30 iyo dhowr xil dhowr 30 iyo dhowr mudane musharaxiin oo madaxweynenimo u tartamaysa ayuu Xasan Sheekh codkiisa siiyey. Xasan Sheekh markii ay ka soo dhex doorteen, bulshadu runtii aad ugu hambaliyeysa. Qofka ugu mudnaa intaa hadda goobta joogta inay codkooda siiyeen ana loo arkayo. Xasan Sheekh markii lasoo doortay, ra-iisul wasaare soo magacaabay, baarlamaankii hor keeno. War baarlamaan, ninkaan raba inaan xukuumaddii u dhiibe, iga tastigareey yuri. Way fiiriyeen, waa u qalmahayn, codkooday siiyeen. Ra-iisul wasaare xukuumadda soo dhis, xukuumaddii waa isna wuxuu hor keenay baarlamaanka. Ma u qalantaa wir inay tanu dalka ay u noqoto xukuumad u noqoto? Coday siiyeen, way hadna way aqbaleen. Xukuumaddii waxay soo samaysay sharci, shuruucdii haddana hor keentay, misna way ansixiyeen. Intaasoo process markay soo mareen, waxaa la rabay inay horta calashaan si midnimo ah ay wixii ay iyagu dhaleen, ila wax dhan iyagaa dhalay, inay u xaqiijiyaan. Members aad u yar oo horta dhibaato iyo mushkilad ku dhex wada ayaa horta jira Baarlamaan Gudihiisa iyo banaankiisaba.
baarlamaanka gudihiisa. miyaa?
Waxay u badan yihiin dad xilal hore dalka ka soo qabtay oo maaragtay xasaanad iyo maaragtay ummadda bulshadu ay u hayso calashaan ixtiraam weyn u hayso.
ugu gambaa
Marka waxaan horta runtii aad ugu mahad celin lahaa hoggaanka baarlamaanka labada aqal iyo prime ministerka. Waana meesha keliya gacan laga soo gashada laga waayey markii ay si toos u garab istaageen madaxweynihii iyo xukuumaddii dhiseen. Waxaa kaloo su'aal aan kugu daraado aad u mahadsan. Inta badan markii calashaan la gaaro waqtiyada dowladdaas uu sii dhammaanayo, waqti uu sii dhammaanayo, haa, uu sii dhammaanayo, Odayaal meel ay ka yimaadeen aadan aqoon waxaad arkaysaa ordayo maaragtay dalkii la badbaadinaa, dalkii maaragtay khatar uu ku jira, wadanku muxuu badbaadinaa?
Mandate-ka howleedka.
Isagaa wuxuu wataa jaakad caara caara ku dhegantay inta hore usoo gashtay oo maaragtay war dalku hadduu badbaadaya intii uu soo maray meesha ugu habboonaado in laga sii garab istaago mudnayo mara. Marka walaal, anadoo aad u mahadsan, bulshada Soomaaliyeedna aan maaragtay waxaan la wadaagi lahaa, mucaaradku annaga waxa halkaana dhig waa mucaarad. Dowladdeeni waxay rabay mucaarad ay ahaayeen, dowlad kale in la dhisay waxa diiday oo laga dhisay mucaarad ay ahaayeen. Waxa maaragtay dowladdan dhaliisheeda iyo ceebteeda adduunka u gudbinayo, maaragtay weynaysada ku fiirinayo waa mucaarad. Marka dhibaato calashaan ka weyn haddana ma haysato mucaaradka ka jira Soomaaliya.